Walaalayaal, masayrkuna waa xun yahay. Waxaa kuu soo haray candha weyne. Aniga ma og tahay Abgaal, aniga Abgaal micnaha Xasan Sheikh le lacag ka reeba maaha. Aniga Abgaal ma necbi, ma ogtahay? Abgaal ah, ma ogtahay? Gariiqaana Abgaal isdagaashan yahay la maqlay, ma ogtahay? Abgaal markaas madaxa la maqlay. Anigu Xasan Sheikh le lacag ka reeba maaha. Anigu waa iska qaraabanaya, anigu qabiil. Heesi ayaan wadani noo daara. Aw sameecad xuno jajaban oo qaad ku jiraa la wataa, garaama ka buuxdo. Nin wax waanaayo iska dhigaayo, ma ogtahay? Qosolka iga dhamaaday. Allah, ninku iskama warqabo, ilaa rabbiyo waana lugay. Marka wuxuu rabaa in uu yidhaahdo ummaddan balwadda iyo kama fanaaniinta iyo, ma ogtahay, fanaaniinta balwad waaye no. Asaga, ma ogtahay, ninkii asagoo 60 sano jira TikTok ku dhex qaylaya ma ahanba. Way ku burbursan yihiin oo afka qaybtaan maqan tahay, kaamarada kusoo dhawaaya cawaagtalaa ma ahanba. Qaadka balwadba uma yaqaanba asaga, ma ogta? Asaga kaniiniyaasha iyo xashiishada iyo uu balwad u yaqaanaaba. Qaadku inuu balwad yahay maba ogaba, oo uu macnaha weliba drugs yahay maba ogaba. Beenta jooji ah. Midaan TikTok ma shalay soo gashay? Macandhaan ahayn kii TikTok ku dhex qayilayay. TikToka qayilaad waa roon tahay odaygu. Marka aan sheeka kaga dhaco, horta ninkaan jabaa ku dhacay. Ninkaan si xunaa loo galay. Naaga anta u sheekeeyeen isagoo qayilsan, fiidiyooga ka duubteen, qaawiyeen, ay Telegramka geeyeen. Wuxuu is yidhi dhibkaanoo dhan waxaa kuu geystay waa qaad. Qaad waayu is wax dhibkaan kuu geystay, futadaadii Telegramka keenay. Cuqdadow ka qaada marka, cuqdadow ka qaada odaga. Futadiisiiyo qaanjeerlay Telegram geeyeen. Waxa weeye wix allaale wixii ceeb ahaa, fawaaxish ahay, haddana tafaha lagu dhegan yahay odaga. Odaga tafaha la haystaa, ma hadli karo, waa laisku dhegan yahay aabbo. Been abuur dambe iyo been qof laga sheego iyo website beenoo dad lagu buurigareeyo waa isku dhammaaday. Website waaweyn oo caalamiyaha qoorta loosla galay, waa laisdaba taagan yahay. Sheekadan intay ka keentay leeyihiin. Beenta jooji, beenta jooji. Waa habrihii shubooyinka ahay oo daaqada afataah dhihi jiray, wax kubantiga fafadhiya afataah islaanta uur lahaan wadnaa, uurka calooshu kaa soo dhacday. Maa caawisid keentid gabadhan in adeertaa ah oo waxa weeye naftu hayso, oo maa keentid ayada ka ballaarid middan gabadhan calooshu. Gabadhan baa la caawiyo, baa la caawiyo. Xayaad, maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray gabadhan ooyeysa? Aawa sacadkii, aawa tolkii? War ilma adeerayaalow, gabadha ooyeysa TikToka ka qabta, ha ka qabta gabadhan TikToka oo waxa weye xoolo inkuma yaree. Waxa Liibaan Shulq uu lacag firdhinayo oo ciyaalka TikTokarada u qaybinaya, gabadhaas isbitaal waa geysaahe. Gabadhu waa gabadh qaymo badan oo akhlaaq leh oo miskiina, ha la caawiyo gabadhaas. Ya ha la caawiyo gabadha Xayaat Biriti gabadha la yidhaha, ha la caawiyo. Tubaraaciga ma aha, waa iga daacad. Gabadha miskiinta ah waxa weeye, wallaahi bilaahi tallahi, inaan loo weyn lacag isbitaal lagu geeyo ee xaasidnimaa jirta ee hagar. Dadkii caawi lahaana wuu ka hor istaagay. Naagtii libaax u dirta ama naagtii lacag siida, wuxuu yidhi waa ka soo xiranayaa, fuustaan ku riixayaa. Halkaasaa looga kala tegey, akoonkeediina waa la qaatay. Gabadhaas habargidirnimo aan ugu kacno. Tolnima hadday jirto, habargirta kaleeta aawo reerkan. Kulley anugu hadda qof gabadhan u hadlayo iyo nin u kacaya ma arkee. Gabadha aan u kacno, gabadhaas ha loo kaco. Qofkii dhiig habargidira ku jiro ha u istaago gabadhaas. Allana ha caafiyo. Aan u ducayno, aan u ducayno. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Aan u wada ducayno walaasheen waa ahay ah ahay ah. Waxaas habre aaminsan dhashada weyn wuxuu meesha ku hayo 60 jir waaye, 18 saacadood ala dhex fadhiya TikTok. Maanta Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Kismaayo tag. Haa waaye, dhuuqoys yaraa usoo dhacay mogta. Wuxuu ka sheegay Sheekh Shariif shalay maba ogaba, war iskama hayo. Kismaayo tagay maanta, waa waaye. Fataar markuu Kismaayo tagay ma arkay suudku watay? Shay qurux badan ma wadano, shay qurux badan siyaasadaan ka hadlaa maanta. Maanta baxasho YouTube-ka ayaa waxuunu caliyaa la soo galaa mogta. Markaas wardaan ku daayo, adaa ay dhalaan ku ama ciyaal jibiya u tag ama hooyadaa dabadeedii gal, islaamnimadan ka baxay. Hadalkii waran waa kaaga daraya, waran waa oga.
Adduunyada ninkaad TikTok ugu neceb tahay, ninkaad habaaraydaan anoo xabsi ku jira waryaa. Baastar iyo baastar kula malaku mawdkaagina aana waa ogta. Ha khanuud weliga. Aniga meesha aan ku dhego waa la ii gooyaa aab, waa la ii gooyaa, kow aa la isiiyaa. Midda labaad, arrin kalena waa inii soo wadaa. Dad uu leeyahay garyaqaan mataqaan soo caay lacagaan ku qiiha, ciyaalka dhalinyarada ahay o dhan codaday iiga wada duubeen. Codadkiina waa soo qarxi doonaa. Xarfaanta dhan codadka qaybta aan haya maana waxaa kaloo dhan iisoo dira, maalina toos uga ballaari doonaa. Ha ilmihii yaryarkaa oo u caaba xitaa coday kaa duubaya ma garta. Soo caay garyaqaan, lacag ku jira, lacag ku jira, walaahi walaahi walaahi. War aniga caay ha iga qaada. War lacagta gurta, war qaata lacagta, qaata lacag waa qaadasho. Maxaa aniga iga samayn kartaa? Ha maalma buuq iska samaysta, laakiin $80 waa yartaa ilma adeeraya. Waxaasu waa bahdil. At least 5000 wax nin odaya lagu caayi karo qaata. No, $80 maxay tahay? It's too small. Ha marka waxaan idiin sheegayaa, anigu horta lama hadlayo dad dee nolosha ka dhacay oo fitamiin ah oo videoya laga hayo, laakiin qof aqli leh oo dadnimo ku jirto oo damiir ku jiro, wallaahi bilaahi talla inuusan candho dhegaysan karin. Hal sikin, hal sikin ma dhegaysan karo, hal sikin ma dhegaysan karo. Carabkii aan ta weynaaday oo ilkihii isa taagtaagay, ilka feegaha meeshaan loo saaray, ilkihaasa sida loo qoslaayo igu daro, qosolka batagaha igu daro. Ma wax qof weyn ku qoslaa? Balaayaa ka dhaansano tadhaadhi waay. Asagoo tadhaadhiyuu soo galaa maogta xilliga America wuxuu rabaa laga soo jeedo inuu yimaado, markaasuu habeenkii 5ta iyadoo indhuhu bararan yihiin oo qabri kasoo dherga, buufin kasoo dhergay oo caloosha uu qaadi lahayo neefsanayo soo fadhisaa. Ma xishoohayo xitaa wuxuu ka hadla ma yaqaan. Maashe Sheekh Shariif Xasan inkaara kugu dhacday. Waalkiis suudaday wataan, staffaa daba jooga. Waalkiis raggii la midka ahaa ee siyaasadda iyo jaanqaadkeeda iyo saxafiyiinta la soo galay, markaasuu maanta wuxuu la googoosaa Sundus ayaa le magaxumaduu noo keenaa igu daran, libina ii keena kulaha. Ilaahow ha dhaceebay, ilaahow ha dhaceebay. Wax le war waxaa naga du Sundus ayaallo 18 jira maxaan kala challenge garayna annagu? Maxaa naga soo gelaya? War nagala tag, lama leh, nagala tag masiibadii ku dhasho wase waxaa la wareegay. Oh my God, wallahi waa fiican samays. Ha adiga sasiga ha nasar garay ha maanta qoftii balaayaa ku dhacday qoftii. Wax wada dawan ah oo dabeelo ku furmeen oo waashay waa hore oo waalidkood ka quusteena meesha saaran. Walaahi daahir boqor niyada loo dhisaa karto. Ha ha ha, boqor boqor ahta boqorka shiigada, maasha Allah, kurceel iyo waxa jabjabcarooyaho bayga qaba galayr dharbaaxay, wax galayr dharbaaxay oo shoogsano saas qalalaayo ama meesha saarsaarano. Walaahi boqor hadda lacalla shuwadii ina dhasha ku yaa ya caadi u waashay. Shan jeer oo hal video kusoo celinaa Facebook, siyaasadan ka hadlaa kulaha saan u qoslaaya. Ilaahay yaaba ii keenay. War waxaan nuucaan ayaanan ku sawirin, waxaan yaxarkaa bini aadan ma woo dhasaasaqay. Qofkaas qurbahu ku waasha ma maqasheen? Wallaahi bilaahi tallaahi TikTokan qofna ka waalan, because dadka la waa daawado dhana dad waalana ee qofkan waa horu ka shubay, waa horu ka shubay, waa horu ka shubay magaca Ilaahay. Ma garanaysaa? Carruur dhadhalo saddexaa la dhex fadhiya. Marka qofka nuucaasa aniga TikTok waxa weeye waa kugu bahdilay, waana kaa codkarsanahay, waana iga masayrsan tahay, qalbadaana ku jebinaya. Anigu gabar yarna lama googoosto, qabiilna gabar uguma tubaraaco, Soomaalidanna waa la kaftamaa. Qabiilkayga soo maahan iyo reerka aan ka dhashay raaska hoose kingiyaan u ahay, sharaftaana qaata. Aniga gabar yaroo iga soo hadashaanan u jawaabin, maamo waayeelaan kaa fakan, siyaasiyaan kaa fakan. Qabiilka aad ku gambanaysid oo sheeganaysid yaa kaa badbaaday? Kalab iyo kalab ku dhalay afka kuwa saqda badan leh, cidda kaa badbaada noo sheeg. Haye, waxaa kuu soo haray arrinta ninka la yidhaha Faroole, codka Faroole ee la leeyahay Hawiye waxaan u adeegsan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Waa siyaasad laydin gaadin. Faroole iyo Xasan Sheekh waa isfahansan yihiin. Liinka raac tubaraac waaye Sheekh Shariif iyo lagu samaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu bahdilayo weye.
Maadnan fahmin bahasha, bahasha fahma. Tubaraaca Xasan Sheikh iyo laabta iskala socdaan. Odayaashan kaararkooda lagu gubaa, kaararkoodaa la rabaa in la xaraashto, bim laga dhigo. Waa i fahamta soo maa? Siyaasad waa ina bahasha fahantiin. Odaga waa loogu jiraa meesha shirka arkaysid. Ila odaga oday siyaasi waa rugcdaa, waa soo jabay quraan rug sirta waa la socda. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud farol u dirsada xagga odaga cod soo diraa la yidhi, no publica la dhigo, odayaashan kaarkooda lagu guba, because waxbaa loo soo dhiibaya. Markay soo laabtaan nimanku dagaal bay la soo laabanayaan, iyadoo laga warhayo markaa soo laabteen oo sirtooda laga sii dhiray, oo hadhowdii xabad bilaabata la dhihayo oo magaalada inay gubaanay rabaan, lacagtii soo qaateen qabta in la yidhahdaa la rabaa. Waa ay fahanteen maahano? Ka joog maxaa la yidhi adeer? Ka joog ba layma yidhaa, gacanta layma qabta aniga. Maxaan ka joogaa? Horaan u soconaynaa haddaad tiraa ka joog, magaca Ilaahay tallaab kalaan sii qaadaynaa weliba. Waa mahadsantihiin xarfaanta oo goodka TikTok garyaqaan Allah. War waxaas miyaa wax Xuseen Xooji ka canaaqay? Ha, goodkaas ay ii soo qorayaan dhalinyartu, dhalinyartan Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi meelaan ina geeya ma aqaan. War adduunka xaggaa ina geeyaa niyo? Haddaan waxaan ku masbeeya ma aqaan. Adinkaan ka dhiman waaye wallahi, mar walbaan isdaldali lahaa odag. Ha, because madaxaasa halkaasaan ii saarana, halkaasaan ii saarana. La jebin baa tihiin saaxib yaal. Gawdka TikToka waxa weeye waa aniga sida caadiga dhalinyartaa Soomaaliyeed cimaamada igu tuurtay. Isdejiya markaa, masayrinina. Marka arrintan waa xaqiiqo, anaa soo baaray, anaa soo ogaaday. Qof iga dambeydana ha weydiinina. Ninka la yidhaahdo Faroole wuxuu u shaqaynayaa Xasan Sheikh, wayna isfahansan yihiin. Codkanna waa loo dhiibay odaga. Waxa weeye odayaashaana kaarkooda lagu jeexjeexayay, sheekadaasna waa shaqayday mataqaana, meeshii laga rabana way tagtay sida caadiga. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Nin weynaan ahay, nin weyn oo odayaho mataqaanaa dee siyaasad intaas kusoo jiray. Cod noocaasa ciyaar ciyaar kuma diro, ciyaar ciyaar kuma diro cod noocaasa. Marka bahasha waa inaad fahantiin. Liinka raaca adeer,